Waxaan leenahay waxaynu ku jirnaa maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee 18-ka May. Runtii waxa weeye oo inoo ku fadhida qiimo aada iyo aada iyo aada u sarreeya, gaar ahaan gobolkan. Mas-uuliyad baa ina saaran. Dee labada mas-uuliyad ina saaran waxa weeye, mid gobolkii Sool oo dhan baynu xambaarsannahay runtii waxa weeye, oo mas-uuliyaddiisa aynu haynaa degmada Caynabo haddaynu nahay, oo gobolkii ugu baaleeyeyna maanta nahay ee aynu ka maamulinay howlihii qaranka iyo bulshada goboladan ku nool. Qodobka labaadna waxa weeye de xukuumad cusub oo dardarteeda leh oo xilqaankeeda leh oo runtii waxa weeye howlo qaranka aan laga qaban wadankana inoo qabatay. Runtii waxa weeyaan iyadana hawsheeda ayayna xil saaran oo waajibkeeda inaga saaran. Sidaa darteed waxaan jecel lahay ama aan idinku guwaabina sidii la idinka bartay ama aad tusaaleba ku bixiseen runtii waxa weeyaan maalintii dhoweyd ee halkan in loo diyaar garoobaanu idinku guwaabinaa. Aada iyo aadma waxaan idinka codsanaa arrintaas waxa weeyaan inay noqoto mid il gaara laynagu eego runtii waxa weeyaan, oo aan ka muuqano gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo idinku kalsoon runtii waxa weeyaan, aada iyo aadna ugu kalsoon inay hawshaa waxa weeyaan fuli doonto. Annaguna maamul ahaan dee wixii nagu aadan ee agaba ee haddii isgaadhsiina ee haddii laga taakulayna ee kormeera iyo hagaajinta aanu u xilsaarannahayna waa fulinna haddii Ilaahay idin ka dhigo.